Soo bixiddaa waxay u jeedaan maranu iswada raacno casho tagnay ayuubay cidi ku betelaysaan malaynayaa. Nin meel ka baxana ma ihi oo saa u fudud.
Natiijadan sugaynana waa ta commissionku uu ku dhawaaqaya mar walba, taasaa rasmiga ah. Dhinacan kalena kale commissionku shaqooyin bay qabteen, aad bay u dadaaleen. Run ahaantii dee waad arkayseen in shalay doorashada dhacday ay u muuqatay tii caalamka ka dhacaysay.
Ismaaciil Aadan Cismaan, waxaad u joogtaa guddida xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaa warbaahinta ama social media qaar qoreen inaad ka baxday meesha, maxaa ka jira?
Wallaahi aniga laftayda yaabayo sanu saaka salaadii u wada nimid wakiiladii ururada siyaasiga qaranka ahaa iyo saddexdii xisbi qaran oo nimanka ku joognaba, oo halkan Cabdiweli joogo, wasiirkii hore, aniga, Yuusuf Kayse, sidii baan u wada joognay. Imika waa 12-kii habeen, waad arkaysaan, waa saaka subaxnimadii san u nimid. Dee malahaasoo bixiddaa waxay u jeedaan maranu iswada raacno casho tagnay ayuubay cidi ku betelaysaan malaynayaa. Nin meel ka baxana ma ihi oo saa u fudud, waana ku jiraa. Waxaan uga baxana maan anagoo balaayaa, wayna socotaa hawshii. Waxaan ay sheegayaana waa propaganda iyo waxaan waxba ka jirin salidin.
Way Khaalid.
Waa sidaa uu sheegay Ismaaciil, waxa waxba kama jiraan. Kolley waanad ku mahadsantihiin dee idinkay shaqadinay tahay haddii ay propagandooyinkaas suuq galaan, ciddii ka saari lahayd ee halkaa aan u adeegsan lahayn aan ka saarno. Marka arrinkaa waxba kama jiraan, cashun baan u baxnay baa laga yaabaa. Marka arrinkaasaa Ismaaciil sheegay waxba kama jiraan.
Wasiir Cabdiweli oo isaguna xisbiga Kulmiye ah, Ismaaciil meeshu ka baxaa la yidhi, adiguna xisbiga Kulmiye atay, isna waa Wadani, bal xaaladda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Shaqa naga dhexaysa, shaqaduna waxa weeye in la ilaaliyo xeerka iyo nidaamka soo saaridda natiijada. Sidii saakaan u bilownay ilaa iminka meel maanaan kala tegin, waana dabeecadda xilligan oo kale. Kale maanta keliya maaha, maalin walba waanu wada joognaa. Markaa si guud waxaan halkan sheegayaa wax natiijo rasmi oo la idhaha soo baxday ma jirtaaba yaraatee. Weli waxaa socotaa in la tiriyo codadkii iyadoo la raacayo xeerka iyo dastuurka. Marka annaga wuxuu yahay inaanu ilaalino danta xisbiyada iyo ururada aanu matalayno. Taana kulley commissionka wada shaqayn fiican baa la socota. Waxyaabaha soo propagandada dadka maaragtay kala kaxaynaya. Marka halkan waxaan uga soo jeedin weliba dadka caanka sida siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka ilaa shalay qorayay nambaro iyo waxyaabo kala duwan inaanay jirin wax rasmiyey. Natiijadan sugaynaana waa ta commissionku uu ku dhawaaqaya mar walba, taasaa rasmiga ah. Dhinacan kalena kale commissionku shaqooyin bay qabteen, aad bay u dadaaleen. Run ahaantii dee waad arkayseen in shalay doorashada dhacday ay u muuqatay tii caalamka ka dhacaysay. Midna in lagu bogaadiyo weeye bulshada reer Somaliland. Dimuqraadiyadda iyo doorashadu waxay ka noqotay habdhaqan, waayo inkastoo ay goobuhu hore u furmi waayeen, haddana waad arkayseen dadku inay aad iyo aad isugu soo dhaweynayeen oo weliba ay si fiican ula shaqeynayeen arrimaha commissionka. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa wararka social media, gaar ahaan Facebooka dhex socda, iyo shaqada taale commissionku inay aad u kala fog yihiin. Kolley waanan ku mahadnay, idinkuna aad u mahadsantihin. Salaam calaykum.
Kulmiye ahaan taageerayaashiina maxaad leedahay?
Si guud Kulmiye ahaan waxaan leeyahay kolley codka waynu dhiibanay, waxaynu sugaynaaba waa in commissionku uu soo ururiyo oo ku dhawaaqo natiijada. Sidoo kale xisbiyada ururada kale dee waa dadkeennii oo dad Somalilaana, codka waa lagu tartamaa, siyaasadda lagu tartamaa, ugu dambayntase xeerkii nidaamka ilaalin. Mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Yuusuf Kayse oo isaguna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo isna matelayay xisbigaasi ayaa isaguna warbaahin kale ayuu la hadlayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasina waxay ahayd.